Taliyaha sirdoonku sirdoon buu ka shaqeeyaa si guud, xog buu soo ururiyaa, xogtaasi hay'adaha ammaanku u qaybiyaa si tallaabooyinka amniga u baahan tahay loo qaado, ama ka hortagga loo baahan yahay loo sameeyo, ama offensiveka loo baahan yahay loo sameeyo ee ciidamadu u sameeyaan iyo hay'adaha ammaanku, madaxweynuhuna ugu tala qaato si guud. Laakiin la taliyaha sirdoonku kama shaqeeyo sida amniga qaranka ay u saameynayso siyaasadda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ka shaqeeya. La taliyaha amniga qaranku guud ahaan waa position xasaasi ah, dalkana ay yar tahay la taliye intaasoo sector intuu ururiyo mataqaanaaye talooyinkooda oo xogtooda uu helo oo xafiiskiisa uu faaqido oo uu reports ka sameeyo, dabeetana la talin ahaan uu ugu gudbiyo madaxweynaha.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan, Somaliland waxay leedahay wasaaraddii amniga, taliyaashii ciidamada kala duwanaa, hadday noqoto sirdoonkii, taliyaashii maaragtay booliiska, militarigii. Ma laga yaabaa in hay'ado sii jiray shaqadoodii uun qeyb looga dheegay oo halkaa iyada laftarkeedu ay tahay uun shaqo abuur?
Wuxuu ka talinayaa oo uu talooyinkiisu ku salaysan yihiin inuu ka taliyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka markay noqoto ilaalinta danaha iyo amniga qaranka. Waxa uu ka talinayaa siyaasadda difaaca dalka oo uu madaxweynaha kala talinayaa markay noqoto difaac.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada falanqayn kooban oo aanu ku samaynayno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa goor dhoweyd wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha, iyada oo madaxweyne Ciro uu xilkaasi u magacaabay Ismaaciil Aadan Cismaan oo ku magac dheer Ismaaciil Yare, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha xisbigii mucaaridka haatana xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Haddaba Ismaaciil Yare intaynan gudagelin xilkan loo magacaabay waxa uu yahay, Ismaaciil Yare waxa uu soo noqday oo uu soo qabtay xilal kala duwan oo wasiirnimo xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray. Ismaaciil Yare ayaa waxa uu soo noqday wasiirkii warshadaha iyo ganacsiga ee xukuumaddii Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal, isagoo sidoo kalena soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee madaxweyne Daahir Riyaale. Sidoo kale Ismaaciil Yare ayaa waxa uu noqday aasaasihii ururkii hadhay ee doorashadii 2012kii ee Dalsan, isagoo wixii intaasi ka dambeeyena sanadkii 2016kii si rasmiya ugu biiray xisbigan haatan xukuumadda Somaliland talada haysa ee Waddani, isaga oo Ismaaciil Yare ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee xisbigaasi Waddani. Sidoo kale Ismaaciil Yare waxa uu ahaa xubintii xisbiga Waddani u qaabilsanayd doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana guddiga doorashada Somaliland labadii doorasho ee ugu dambeeyey, waa doorashadii isku sidkaneed ee baarlamanka iyo golayaasha deegaanka iyo doorashadii ugu dambeysay ee haatan lagu doortay madaxweyne Ciro, isagoo ahaa mas'uulkii guddiga doorashada Somaliland u qaabilsanaa ee xisbiga Waddani. Haddaba Ismaaciil Yare markaynu intaasi kaga soo tagno taariikhdiisa amaba xilalka kala duwan ee uu soo qabtay, xilkan loo magacaabay ayaa ah xil aan horay loo magacaabin, islamarkaana sida ay warbaahintu og tahayba ay tahay markii ugu horreysay ee si rasmiya loo shaaciyo xilkan oo ah xilka la taliyaha amniga qaranka, iyadoo xilkan uu yahay mid ku cusub dhagaha shacabka Somaliland. Haddaba si aanu u fahmno xilkan waxa uu yahay, halka uu ka soo gelayo xeerarka iyo shuruucda Somaliland, waxaa stuudioga KF Media TV igula sugan Cabdifataax Ileeye oo ah aqoon-yahan dalka Jarmalka ka soo diyaariyey shahaadada labaad ee masterska, islamarkaana isagu inta badan arrimaha siyaasadda ka falanqooda. Cabdifataax, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Madaxweynaha Somaliland siyaasi Ismaaciil Yare waxa uu magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Dabcan Ismaaciil Yare waynu garanaynaa, waa siyaasi caan ka ah Somaliland, laakiin xilkan haddii dadka aad u faahfaahiso muxuu yahay?
Khaalid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ku dhaweeyay KF Media, runtiina waan bogaadinayaa maaragtay KF Media iyo maaragtay curintan cusub. Marka labaadna, la taliyaha amniga qaranku si guud waa position la yaqaano dunida oo dhan inta badan, waana mid ka mid a positionada ugu waaweyn ama xafiisyada ugu waaweyn ee marka laga hadlayo ilaalinta danaha qaranka, marka qaran laga hadlayo, isla markaana u qaabilsan la talinta guud. Marka xafiisku si guud marka laga hadlo, xafiiska la taliya amniga qaranku waa xafiis loogu talagalay inuu ilaaliyo ama taladiisu ay ilaaliso oo ay mataqaanayay xog wax ku oola iyo talo wax ku oola ay ku biiriso ilaalinta danaha guud ee qaranka, si guudna amnigiisa guud. Marka sidaa la leeyahay, waxaa la yaqaanaa sida guud mujtamacu yaqaanaa wasaarado Kala duwan oo maaragtay dowladdu ka kooban tahay. Wasaaradahaasi way qaybsan yihiin oo shaqadu way u qaybsan tahay. Wasaarad kastaana shaqo gooniyo gaara, portfolio gooniyo ka shaqeysa. Tusaalahaan, wasiirka waxbarashadu waxbarasho muu ka shaqeeya, wasiirka ganacsigu wixii ganacsi la xiriiro ka shaqeeya. Marka wasiir ganacsi isagu ammaan kama shaqeeyo, sirdoonna kama shaqeyn karo, waxbarashaduna sidoo kale. Marka shaqooyinku sidaasay si iyagoo teelteel oo maaragtay furfuran bay u qaybsan yihiin golaha wasiirada. Si guudna shaqooyinka wasaaraduhu hayaan waa shaqooyinkii loogu talagalay inay xaqiijiyaan ahdaafta guud ee qarannimo ee uu dalku leeyahay oo dhan, marka shaqadooda guud la isku daro. Marka xafiiska la taliyaha amniga qaranku waa xafiis isagu koobsanaya ka talinta dhammaan inta badan wasaaradaha ugu muhiimsan ee kiiga ah ee qaranku leeyahay si loo ilaaliyo mataqaanaa danaha guud ee qaranka. Tusaale ahaan, xafiisku waa xafiis weyn, la taliyaha amniga qaranku ugu sarreeya, laakiin waa xafiis weyn oo leh khubaro la shaqaysa la taliyaha guud ee amniga qaranka, la shaqaysa sectors kala duwan oo uu xafiisku la talin ku leeyahay oo uu madaxweynaha kala talinayo. Marka xafiiska la taliyaha amniga qaranku wuxuu ka talinayaa oo uu talooyinkiisu ku salaysan yihiin inuu ka taliyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka markay noqoto ilaalinta danaha iyo amniga qaranka. Waxa uu ka talinayaa siyaasadda difaaca dalka oo uu madaxweynaha kala talinayaa markay noqoto difaac. Sidoo kale wuxuu kala talinayaa arrimaha intelligence-ka, wuxuu kala talinaya arrimaha dhaqaalaha, isaga oo isha uu wax ku eegayaa tahay amniga guud ee qaranka. Tusaale ahaan oo kale, haddii collapse, yacni dhaqaala burbur dhaco, xafiiska la taliyaha amniga qaranku waa inuu ka hadlaa oo yani talada uu ururinaya ay ku jirtaa badbaadinta dalka, sida looga badbaadin karo burbur dhaqaale oo dabcan khatar ku noqon doona jiritaanka dhana dalka oo dhan. Marka xafiisku waa xafiis sidaa u ballaaran oo ka mas'uula siyaasadaha ugu waaweyn ee qaranku uu leeyahay inuu ka tala bixiyo oo uu madaxweynaha kala taliyo. Marka waxaad odhan karnaa xafiisku waa xafiis cross sectoral si guud.
Waay Cabdifataax, marka laga soo tago shaqada xafiiskaasi uu qabanayo, Somaliland waa xil ku cusub intaan ognahay ka warbaahin ahaan. Xilkan maanta Ismaaciil Yare loo magacaabay, bal ka waran halkeebaa xilkani uu ka imanayaa? Horey maadaama aan u jirin, waxaa jiri jiray la taliyaal iska macnawiya oo madaxweynayaashii hore ee Somaliland ay magacaabi jireen, kuwaasi oo dadka qaar u arki jireen un niman xil sugayaal ah oo ku sugaya un dibadda ama madaxweynaha jecel inay ka ag dhowaadaan, laakiin aan awood badan amaba xafiis la yaqaano aan lahayn. Muxuu markaa xilkani kaga duwan yahay xilalkaas hore? Sidoo kale sharciyan ama shuruucda Somaliland xaguu ka soo gelayaa xilkani?
Horta si guud marka laga hadlayo amniga qaranku guud ahaan, horta sidiisa marka la eegayo imkaaniyaadka dowladnimo, markiisa hore wuxuu ka soo farcaamaa siyaasadda ilaalinta amniga qaranka si guud. Kadib wuxuu soo galaa oo haddaba uu ku jiraa qayb ka mid uu kaga jiraa, magaciisu uu kaga jiraa xeerka difaaca, xeerka qaranka, ciidanka qaranka, qodobkiisa 20aad iyo qodobkiisa 49aad. Marka halkaa markuu ku jiro, wuxuu ku jiraa guddida difaaca ee qaranka oo la taliyaha amniga qaranka uu ku jiraa. Xeer ahaan horta halkaasuu sida imikaba ay maaragtay wareegtadu kusoo baxday oo digritada madaxweynuhu ay kusoo baxday. Marka la taliyayaashu sidooda guud inay taladoodu shaqayso iyo inaanay shaqaynin waxay ku xidhan tahay qofka madaxweynaha ah ee meesha jooga ee magacaabay iyo sida uu daacad uga yahay shaqada loo diray qofkaasi ee uu ku mushaar qaato ee uu dalka uga mas'uul yahay. Isaga unbaa marna ka dhigi kara passive iyo waxaan shaqayn haddii uu talada iyo ma taqaannaa sida descriptionka xeerka iyo shaqada magaranaysa hawsha loo diray ee qeexan siduu u fulinayo inuu ka shaqaysiiyo oo ay dalka waxu tartaana waxay ku xidhantay madaxweynaha markaa jooga. Sidoo kale madaxweynaha keliya kuma xidhna ee in qofka mas'uulka ah ee la taliyaha ahi isagay mas'uuliyaddiisa damiiriga ah ku xidhan tahay inuu shaqada uu dalka u hayo ee uu ku mushaha qaato, haddii aanu shaqadii loogu talagalay gudanayninoo ama madaxweyne xaggiisa ka gudanaynin ama cid kale ka gudanaynin, inuu isagu sidiisa maaragtay uu go'aan uga gaadho. Laakiin hadda inta la og yahay, la taliyaha amniga qaranku guud ahaan waa position xasaasi ah, dalkana ay yar tahay la taliye intaasoo sector intuu ururiyo mataqaanaaye talooyinkooda oo xogtooda uu helo oo xafiiskiisa uu faaqido oo uu reports ka sameeyo, dabeetana la talin ahaan uu ugu gudbiyo madaxweynaha Iyo guddida golaha wakiilada ee guddida amniga ee golaha wakiilada. Yacni waa position sidaa u xasaasiya. Marka waxaa muhiimkii waxa weeye madaxweynaha dalka jooga iyo sida uu xafiiska uga shaqaysiiyo, taladiisa u dhagaysto ayay inta badan ku xidhan yihiin sida uu effective u noqon karo, la talintaas ay effective u noqon karto iyo saanay u noqon karin.
Marka wuxuu ku jiraa baad leedahay xilkani xeerka ciidamada qaranka Somaliland ee dhowaan la ansixiyey 2023. Marka waa xeer sharciyan sax ah.
Horta qodobadiisu waabay qeexan yihiin. Qodobka 20aad iyo qodobka 49aad waa macruuf oo uu ku jira isagoo structure ku jira guddida difaaca qaranku ku jira. Wixii ku saabsiisan details xeer gooniya in loo sameeyo iyo inuu siyaasadda amniga qaranka uu ku fadhiisto xeerka taliyaha amniga qaranka uu ku shaqaynayo, taas waxay ku xidhan tahay xukuumadda iyo waqti bay haysataa sida loo formulate gareeyo iyo sida hawshiisaas loo dhaqaajiyo iyadoo ku xidhan tahay. Laakiin hadda sharci ahaan madaxweynuhuba siduu cuskaday xeerka ciidanka qaranka qodobkiisa 20aad waxaa ku jira inuu guddida difaaca qaranka ku jiro la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynuhu inuu ku jiro, waana ma taqaannaa waana sharciya.
Way Cabdifatax, dadka qaar waxay isweydiinayaan Somaliland waxay leedahay wasaaraddii amniga, taliyaashii ciidamada kala duwanaa, hadday noqoto sirdoonkii, taliyaashii maaragtay booliiska, militarigii, ma laga yaabaa in hay'ado sii jiray shaqadoodii uun qeyb looga dheegay oo halkaa iyada laftarkeedu ay tahay uun shaqo abuur?
Horta si guud marka shaqo laga hadlayo dowladeed, inta badan laba waxba way ku timaadaa si guud. Mar dunidu waxbay kala barataa oo positionisku iminka inta aad sheegtayba iyadoo Maraykanku leeyahay buu la taliyaha amniga qarankuna jira. Marka Maraykanka ma shaqo abuur baa iyagana looga dhex dhigay? Marka si guud muhiimadda positionku leeyahay darteed dunidu waxbay kala barataa, taa waa laga dheganaya. Ta labaad, positionku sababaynta caqliga ah uu leeyahay waxa weeye taliyaha sirdoonku sirdoon buu ka shaqeeyaa si guud, xog buu soo ururiyaa, xogtaasi hay'adaha ammaanku u qaybiyaa si tallaabooyinka amniga u baahan tahay loo qaado ama ka hortagga loo baahan yahay loo sameeyo ama offensiveka loo baahan yahay loo sameeyo ee ciidamadu u sameeyaan iyo hay'adaha ammaanku, madaxweynuhuna ugu tala qaato si guud. Laakiin la taliyaha sirdoonku kama shaqeeyo sida amniga qaranka ay u saameynayso siyaasadda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ka shaqeeya isuma keeni karo. Sidaas si la mid ah wasiirka ka shaqeeya dhaqaalaha dalku wuxuu ka shaqeeyaa isagu dhaqaalaha dalka iyo kobcintiisa, GDP-ga dalka kobcintiisa. Sidoo kale wasaaradda financeku yani kharashaadka dowladda iyo dakhliga soo saarkiisa siday isu waafajinayso, howlahaasay ka shaqeysaa. Laakiin ma waafajin karto shaqada ay hayso iyadoo ma waafajin karto sida ay u saameynayso amniga guud ee qaranka, say u saameynayso markay noqoto tusaale ahaan oo kale xidhiirka ka dhexeeya dhaqaalaha, arrimaha dibadda, difaaca, intelligence-ka, ma wada waafajin karto. Xafiisku markaa isagu wuxuu qaabilsan yahay xogahaasi kala duduwan ee muhiimka u ah qaranka si guud intuu isku dubarido oo uu xog ahaan analysis ku sameeyo oo uu talooyin macnale ka sameeyo inuu madaxweynaha u gudbiyo si uu go'aana ugaga gaadho waxyaabaha saameynta weyn ku leh, tognaan iyo tabnaan labadaba ku leh amniga guud ee qaranka marka la eegayo. Marka horta positionku waa positionka sidaa u muhiimka ah, maaha in wax iska sahlan maaha.
Way marka waa xil weyn. Way Cabdifataax, dadka qaar waxay isweydiinayaan shakhsigan loo magacaabay xilkan Ismaaciil Yare qudhiisa oo aynu siyaasadda in badanna ku arkaynay, xilal kala duwanna soo qabtay, marka loo eego xilka loo magacaabay iyo isaga haddaad isbarbar dhigto, ma yahay mas'uulkii ku habboonaa bay kula tahay?
Horta mid waxaan jeclay inaan tilmaamo, Ismaaciil Aadan Cusmaan wasiirkii amniga ee dalku ahaan jiray, wasiirkii arrimaha guduhu ahaan jiray, position ka sarreeya oo qof mas'uuli uu madaxweynaha unba uga sarreeya markay noqoto arrimo gudeed iyo amni maarayntooda. Khibrad habta halkaasaa waaba haddii iminka adiga adigu sheegay. Waxaa timi sectoriska kala duduwan iyo aqoontoodii iyo xogtoodii iyo isku dubaridkoodii. Had iyo goor mas'uul kastoo meel loo magacaabaa laba wax buu u baahan yahay inuu shaqo qaran guto. Mid waxa weeyaan kow, aqoontii iyo khibraddii aasaasiga ahayd inuu leeyahay. Laba, qofkaasi waa inuu leeyahay waxaan af Ingiriisiga la yidhahdo intellectual leadership capability. Qofku inuu aqoontiisa iyo maskax maaragtay maalkiisu inuu keeni karo inuu xidhiidhiyo xogo kala duduwan si uu uga sameeyo go'aano macnale ama talo macnale.
Labadaas indicator markaad ku eegto labadaba, Ismaaciil Aadan Xuseen dee wasiirkii arrimaha gudaha ee dalku ahaan jiray muddo, sidoo kalena waa oday muddo dheer siyaasadda kusoo jiray. Wixii ku saabsiisan xogtaa iyo detailska sectorskana, sida xafiisku wuxuu yeelan doonaa la taliyayaal senior advisors buu yeelan doonaa ee la shaqeeya oo isaga xafiiska ka hoos shaqeeya oo mid waliba sector ka mas-uul yahay. Waxaa iman doona la taliyaha mataqaan ayay xafiiska amniga qaranka ee arrimaha dibadda. Waxaa iman doona la taliyaha xafiiska amniga ee difaaca iyo intelligence-ka. Waxaa iman doona la taliyaha amni xafiiska amniga qaranka ee dhaqaalaha. Marka Xafiiskooda siduu ku habboon yahay waa su-aal, laakiin necessarily meeshii la doonaha laga dhigay waxa weeyaan dad senior consultants ah iyo bureaucracy xafiis ah baa ka shaqaynaya ururinta xogta, analyze garaynteeda iyo sidii la taliyaha amniga qaranka uu gudan lahaa shaqada loo diray ee uu qaranka u hayo sida ugu effectivesan ee ugu macno leh.
Marka waxay ku dhex shaqaynayaan madaxtooyada.
Marka institution dhan baa dhismaya oo ka weyn qofka la taliyaha ah oo gudanaya waajibaad qaran oo loogu talagalay inuu madaxweynaha siiyo talooyinka ugu habboon ee ku saabsiisan amniga guud ee qaranka iyo ilaalintiisa.
Waay, aad baa mahadsan Cabdifatax.
Aad baa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa falanqayntaasi kooban eanu ku sameynaynay xilka la taliyaha amniga qaranka oo goor dhoweyd wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro loo magacaabay siyaasiga caanka ah ee Ismaaciil Yare oo muddo dheer ka mid ahaa xisbiga haatan muxaafidka ah ee Wadani. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.